Hantidhawraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha labaad ee horumarinta daahfurnaanta iyo maamul wanaagga dalalka Carabta. Hantidhawraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Guutaale, ayaa ka qayb galay madashan oo lagu qabtay magaalada Baqdaad intii u dhaxeysay 10-kii ilaa 12-kii Sebteembar 2024, waxa ayna ka koobnayd dood cilmiyeedyo, khudbado muhiim ah iyo fadhiyo la xiriira yoolka 16aad ee yoolalka horumarka waara SDG 16. Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa shalay ka jeediyey madashaas khudbad ku diiradda ku saarayay doorka xafiiska hantidhawraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kor u qaadista daahfurnaanta hay'adaha dowliga ah iyo xoojinta isla xisaabtanka hay'adaha caalamiga ah. Madasha labaad ee horumarka daahfurka iyo maamul wanaagga dalalka Carabta ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd 13-ka bisha Sebteembar 2024, waxaana laga kala qaatay go'aano, khibrado, aqoon, faham iyo la xiriira sidii ay dalalka Carabta uga shaqeyn lahaayeen horumarinta maamul wanaagga iyo daahfurnaanta.